Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo saaka looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa, ayaa markii uu ka soo baxay xarunta dembi baadhista waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii loogu yeedhay iyo su'aalihii la weydiiyey.
Waad mahadsantihiin saxaafadda iyo shacabka Somaliland sharafta laba. 10-kii subaxnimo saaka waxaa laga yeedhay xarunta CID da ama dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Waxaa su'aalo badan layga weydiiyey guud ahaan dhaliilaha xukumiga anoo afka xusbiga ku hadlaya aan jeediyo. Runtiina wax meesha la yidhaahdo dhiboo aan kula kulmay meesha may jirin. Taliyaha CID da si sharaf la ii soo dhoweeyey, si sharaf la su'aala ii weydiiyey. Su'aalihii wuxuunba ku saabsanaayeen dhaliilaha aan u jeediyo xukuumadda Kulmiye 6dii sannadood ee u dambeeyey. Dabcan taana dee waxaan u haysannaa shahaado inaannu dhaliilno oo dhaliilaha xukuumadda aanu sheegno. Wixii jawaabaana waan siiyey. Wuxuunbaa aad dadka waxaan xantaynayaa oo iyaduna meesha ku jirtay arrintii shalay aan ka hadlay ee ku saabsanayd anuu deegaankaan ka soo jeedo iyo dadkayga. Iyadana laftirkeedana su'aal bay iga weydiiyeenoo waxay igu idhaahdeen: arrintaa aad tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi midgaankaa yar baan isaga taaglaay, maxaad iyadana ku caddaynaysaa? Iyadana caddaynteedii gacantaan ka saaray, waanan u geeyey, wayna iga qaadeen. Wax kaloo dhiboo jirtaana ma jirto. Wuxuunbaa ii muuqataa inay iska tahay un intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo. Igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Inta cimrigayga ka hadhsanna cadaalad baan anigu rabaa.
Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.